Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono siyaasi Mujaahid Cabdixakiin Gaxnugurey oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Cabdixakiinow, bal ugu horreyn marka hore, suldaankii guud ee beelaha Arab waxa uu safar ku tegey magaaladii Burco, xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale salaadiintii kale Arab ee ugaaskii iyo sidoo kale salaadiintii suldaankii kale Kayse waxay iyaguna shalay ka hadleen xaalka dalku marayo. Bal arrimahaasi markaad aragtay maxaa kuu baxay?
Wariye, asala calaykum wasalaam. Wariye Jiglan, horta salaanta waan kaa qaaday, wariye sare. Alxamdulilah, maanta wafdi hogaaminayo Sultaan Cabdiraxmaan, Sultaan Cumar, Sultaan Maxamed, Sultaan Faarax, Sultaan Mahad, oo maanta iyo wafdi hogaaminayo baxay gobolka Togdheer. Waxaan horta Ilaahay ka rajaynayaa, kama hordegayo, kama sii hordhacayo, inay nabad ka soo dhaliyaan beelaha walaalaha ee bariga ayaan horta Ilaahay uga rajaynayaa. Waxay u baxeen kama war hayno, laakiin waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay u amba baxeen inay beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante nabad ka soo dhaliyaan dhexdooda.
Waan gartay. Marka Cabdixakiinow, waxaa jirtay in shalay toole ay hadleen ugaaskii guud ee muxuu ahayde, sidoo kale ugaaskii beelaha Arab iyo sidoo kale muxuu ahayde Suldaan Kayse Bade, go'aamay soo saareen. Waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland yahay ka ciidanka jebiyey. Waxay sidoo kale ka hadleen shirkii beesha Habar Jeclo Burco kusoo gebagabaysay oo sheegeen inay garab taagan yihiin. Bal arrimahaasi maxaa kuu baxay?
Waay inaadeer, anigaygana waan ku taageersanahay shirkii beesha Habar Jeclo inay taageeraan. Waa ugaaska iyo sideed suldaan, waa Suldaan Kayse Bade, Suldaan Xuseen, Suldaan Cabshir, Suldaan Yuusuf Xiis. In uu adigu ma soo koobi karo, sideed suldaan iyo ugaaskiiba shirka beesha Habar Jeclo way taageereen. Waa kow. Madaxweynahana iscasil bay yidhaahdeen. Madaxweynaha sababtay yidhaahdeenna waxa weye madaxweynihii dhammaa, qarankii dhammaa ee Somaliland maanta cidluu taagan yahay. Madaxweynuhu kamuu hadal dagaaladii dhacay, muuse boodin ciidanka qaranka oo muu garab istaagin oo muuse boodin ciidanka qaranka tiknika iyo hubba midna umuu iibin. Madaxweynihii dhammaa iyo xukuumaddii dhammaed waxay si soo taagtay uun inay yacni cid taarget ka dhigato. Marka waxay ku yidhahdeen madaxweyne, intaan 100-kaa tiknikee u dambaysana laga qabsan, iscasil. Waan ku taageersanay intaan qaranka wada qaawin inuu naga tago.
Marka Cabdixakiin, wararkan soo baxaya ee soo taraya ee sheegaya in salaadiintaa hadlay, haddaba salaadiintii beesha Arab iyo ugaaskii la leeyahay waaran baa loo soo jaray, xogtooda maxaad ka haysaa?
Okay, hadalka kama leexleexdo. Axmed Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo baro saabka oo Boorama laga soo bedelay, in horta la isweydiiyo waa maxay sababta loogu soo bedelay Hargeysa? Inaan beesha Arab Hargeysa juuq oo dhan baa horta loo soo bedelay. Waa kuma haddaba? Waa kuma Maxamed Axmed Caalin? Maxamed Axmed Caalin 91-kii waddankeenu gulmi gobolka Waqooyi Galbeed. Waa ninka keliya Arab ee dowladda Maxamed Siyaad Barre gobolka Waqooyi Galbeed Arab oo dhan kaga hadhay. Maanta waxa ayaan daraa inuu waaran u soo jaro ugaaskii, waxa ayaan daraa inuu soo jaro Kayse Bade oo ilaa 82-kii SNM suug soo ridaya, maantana suldaana. Adeer Bacood iyo aabihii Bacood oo labaduba qoriga wada siteen oon garan ciidankii Sancaani ahaa inuu waaran u soo jaro aad bay sharaf dhac ugu tahay. Waxaan leeyahay maxaa sidi sididaada mooye dhudhacaga hubso. Waxaa loogu soo jaray labadaa nin, laba nin baa loo soo jaray. Waa laba nin oo Haashina, waa Suldaan Kayse Bade, Suldaan Khadar Bacood. Labaduba jabhadii bay ahaayeen, raggii soo halgamayay bay ahaayeen, raggii tiinikada watay bay ahaayeen, raggii ridayaasha ahaa bay ahaayeen. Waa maxay sababta loogu soo jaray? Waxaa loogu soo jaray male waxa la yidhi qolada Haashin baa xaggan dee qolada Musabixi ku xidhe way deerkiibay jabiyeene. Hadda waxaan sheegay deerkaasi wuu jabay. Maanta nin beesha Haashina oo Musabixi taageersana ma jiro. Annaga waxaanu taageersanay wixii Somaliland u dana, ama Haashin ha noqoto, ama Muuse Abukar ha noqoto, ama Cabdallah Abukar ha noqoto, ama Suweel Celi ha noqoto, ama Muuse Celi ha noqoto, ama Cabdalla Arab ha noqotee. Arab wuxuu maanta wada taageersan yahay waxa qaranka u dana ee Somaliland maanta ku badbaadayso.
Laakiin Cabdixakiin, Cabdixakiin, Laakiin Laakiin Cabdixakiin, maxaa keenay in waaranka lasoo jaro?
Kumana badbaadayso Musabixo madaxweyne sii ahaada. Runta fanta maaha.
See u hadleen waa la dhegaystay, hadalkoodii waad maqashay. Maxaa sababtaad u malaynaysaa?
Qaar yar Arab ahoo caawa waxaan arkayay wasaaradda waxbarashada afhayeenka ah oo u jawaabaya. Waxa weeye xukuumadda Muuse Bixi waxaa looga baahan yahay, war qarankaagii, ciidankii dhammaa ee Somaliland, waa maxay sababta u soo jabay? Waa kow. Waa maxay maanta ciidankii madaxweynihii dhammaaba wuxuu leeyahay Habar Jeclaanu dagaal gelinaya, ciidan beeleeda Habar Jeclaa. Habar Jeclaa waxaan leeyahay horta qaranka yaanu dagaal Muuse Bixi kaga siibani. Taasi waa taa. War Muuse Bixiyo, war qarankaagii dhammaa mee ayaanu ku leenahay. Siilaanyo wuxuu kuu dhiibay dad dhisan, dad dhisan, ciidan dhisan, qaran dhisan, Somaliland dhisan. Maye maanta inaad tidhaahdo laba ninoo Araba hadlabaan waaran u soo jarayaa, war waxa lagaaga rabaa qarankii dhammaamee.
Markaa maxaad loo malaynayaa sababta, Cabdixakiin, haddaynu gunta hoose u daadego?
Waxaan u malaynayaa, waxaan kuu sheegayaa, maanta qori kasto, guri kasto Araba qori baa yaala. Wallaahi baan ku dhaartay, Caaqil Khadar Bacood haddii aroorta soo xidho tiimbar waka ay maqlaya oo Musabixi soo xidho oo ina badan soo xidho, kufurtu bilaahi baan ku dhaartay inay Hargeysa ka dhex qarxayso. Been kuu sheegi maayo.
Markaa muxuu hayday?
Ar waa ku dhacee.
Adigu
War waa ku dhacee. Waar orodoo daldan iyo dadan baa lagu dhiba labada nin haashin ha ku meeraysanine, dalkiiyo dadkii ka warran dheh. Kufurta bilaahi hadduu sidaa u soo eego xabaddaa naga dhex dhacaysa.
Markaa Cabdixakiin, muxuu hayday xogtan waarankooda iyo xadhigooda sidaad ku heshay?
Dee waxaan ku hela waa loo soo hadlo, mid walba waxa lagu saldhiga iska soo xaadiri.
Waan gartay. Marka ayaa la soo hadlay? Markaa ma ciidankii baa la soo hadlay ugaaskii oo yiri saldhigga ka?
Ciidanka amniga dee bileeska iyo CID la soo hashay, iska soo xaadiri baa lagu yidhi. Laakiin waxaan u sheegayaa caaqilka iyo Kayse badaba, Ilaahay reer buu idinka dhaliyey, reer baa ka soo jeeda laandheeraa. Wallaahi baan ku dhaartay haddii sida askar idiin soo ego Hargeysa ka dhex qarxaysa, Axmed Dhagax iyo koysada kameyba ka dhex qarxaysa oo masalahay ka dhex qarxaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii xogee dambena waanu kula soo xidhiiri doonaa, Cabdixakiin Gaaxnuug Gurey.
Ku salaamay inaad aad iyo aad.